Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada family, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelay si dhaqsi kusoo gaaran. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan sameynayaa shaahi oo madaxa ku dejinaya iyo dhuun xanuun hadaa qabtid, hadaa dhuunta ku xanuunaa, quumo yacni ku hayo iyo kadibna yacni sanka kaa xiran yahay and then madaxana ku xanuunayo. Marka shaahi aad iyo aad u fiican oo aniga iyo anfaca idiin sameynaya maanta, adigana ka faa'iidaysta iyo waxyaabo yariis aan ku cuneyno shaahiga markaan karsado. Marka sidaan u sameynaya idiin sinaa. Asxaabta maanta iga cusub, kusoo dhawaada channelkii Cooking Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay oo qurxinta hadaa wali arkin, magaciisa waa kee, kusoo dhawaa. Linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaa raacid waxay ku geenaa channelkayga qurxinta. Markaad waxaa idin siinayaa sidaan u sameynayo maanta alaabtan shaahigan iyo waxyaabaha aan ku cunayo. Marka sidaas la socda dhammaantiin asxaabteyda qaaliga ee daawasho wacan. Marka hore waxayaan diyaarsanaynaa alaabta aan ku darsanayno shaahiga markaan karsanayno. Soo qaadadan waxaa igu jiraa joos waay, jooskan half ayaan ka isticmaalayaa. Kadibna waxayaan u baahannahay qalfo. Hadaa ku yaalo qalfo laasima ku darso, qalfo ayaad u baahan tahay. Sheyga saddexaad aan u baahanahay waxa waaye heel waaye. Heelkana afar xabo qiyaastiisa ayaan ku darsanayaa. Shaahiga markaa carfay zaaid aan u jeclahay. So marka heelka markaan ku daray kadibna laba xabo dhagayaro ayaan ku darsaday, dhagayaraha ku badinin. And then waxayaan ku darsanayaa wax yar oo filfil madoob ayaan ku darayaa. Filfilka waxayuu kaa caawinayaa dhuuntaada inuu kuu furo. Kadibna waxayaan ku darsanayaa huruud ayaan ku darsanayaa. Huruudka waa midkaan, waa freshka. Huruudkan aad ayuu u fiican yahay hadaa dhuumaha kaa xiran yahay, quumo hadaa ku hayo, hadaa sanka kaa xiran yahay, zaaid ayuu u fiican yahay huruudkan. Mar walbo guriga ha kuu yaalo, sameyso alaabtan, aad ayuu u fiican yahay. Hadaa rabtid caano ayaa ku karsan kartaa. Marka dhuunta dhan ayuu kuu nadiifinayaa. So marka intaaseeti ayaan isku darsado, waa aragteen. Kadibna waxayaan sameynaya waxyaabahaas dhan moogaas ayaan ku shubaya and then waan jajabinaya si fiican. Zaaid inaa u jajabisid ma loo baahan, just qiyaas ayaa jajabinaysaa hurudka iyo waxyaabihii aad isku darto, wax yariis inay isku jajabaan ayaa loo baahan yahay. Intaas ayaad u baahan tahay, laasim inaa zaaid u jajabisid ma aha. So waa aragteen qiyaasta sidaan ka dhigay. Intaas ayaad u baahan tahay inaad sidaas u sameysid. Kadib hadda waxayaan sameeyay sufriyadaan dabka saaray. Kadibna caano ayaan ku shubanaya. Caanaha hal bakeeri iyo bar qiyaastiisa ayaad u baahan tahay. 2 bakeeri oo shaahi ayaan rabaa, marka hal bakeeri bar caano ayaan ku shubayaa sufriyadaas dhexdeeda. Kadibna waxayaan ku darsanayaa nus bakeeri oo biyo ayaan ku darayaa. Hal bakeeri bar caano, nus bakeeri oo biyo ayaad ku darsanaysaa. 2 bakeeri oo shaahi ayaan karinayaa. Marka sidaas la socda. So hadda waxayaan sameynaya marka waxyaabihii aan soo garaacayay carfisaha oo shaahiga aan ku darsanayno, kaas ayaan ku darsanayaa. So marka sidaas la socda asxaabta, wax hal qaado iyo bar qiyaastiisa ayaan ku daraa. Kulli inaa ku dartid khasab maaha, inta kale waa cashanaysaa. Haddana habeenkeeda rabtid inaad samaystid ayaa ku sameysan kartaa. So markaan hal qaado iyo bar ayaan ku dara waxyaabihii aan soo garaacay dhan. Kadib waxayaan sameynaya waxyaabahaas dhan wax yariis ayaan isku gedgedinayaa and then waan dhaafaya, waan karkarinayaa, si fiican u karkari. Kadibna waxyaabaha kale aan ku daraa idin tusinaya. Markaa aragtid caanaha inuu soo daada rabo, waxay sameynaysaa waa sii gedgedinaysaa. Marka hurudka iyo caanaha si fiican inay isku dhex galaan ayaa la rabaa, iyo waxyaabahaas dhan, qalfaha, dhagayaraha kule aan ku darnay iyo filfilka si fiican inay isku karaan. Hadhow markaa cabtid dhuunta dhan wuu ku nadiifinaya, quumaha dhan ayuu kaa saarayaa. So marka hada sidaas markaan sameeyay, hadda waxayaan ku darsanaa sukar. Sukarna waxayaan ku daraa hal qaado oo sukar ayaan ku darsanaa. Hadaa sukar badan jeceshid qiyaastaada ku darsa, aniga sukar badan ma jecli. Marka hal qaado oo sukar enough waa, intaas aan ku daray. So hadda waxayaan sameynaa mar walbaan sii gedgedinayaa shaahiga si fiican, caanahaas inuu u karkaro ayaa la rabaa. Kadibna maantana qaadadaas inaa ku gedisid waaye, si fiican inuu u karkaro, isku khasmo. And then waxyaabaha kale aan ku daraa idin tusinaya. Waxayaan ku shubanaa caleen shaahi ayaan ku shubayaa. Caleen shaahigana hal qaado qiyaastiisa ayaan ku shubay. Marka waxayaan sameynaa caleenta markaa ku shubtid, hadda waxayaa loo baahan yahay shaahiga si fiican inaa u karkarisid ilaa 5 daqiiqo oo kale. Si fiican u kari shaahiga dhan, caleenta si fiican inay isku dhex galaan, waxyaabihii dhan aad ku dartay inay si fiican isku karkaraan ayaa la rabaa. Kadibna markaa cabdid shaahigan madaxa dhan ayuu kuu dejinayaa. Adinkaaba dareemi doontiin markaa samaystiin sidaan u sameysto, waana ka heli doontiin insha Allah. So markaad waxayaan sameynaa waan sii karkarinaa ilaa 5 daqiiqo ayaan siinayaa. 5 daqiiqo kadibna shaahigeena waa idin tusinaya siduu noqonayo.
So asxaabteyda qaaliga, marka hadda 5 daqiiqo ayaa laga joogaa shaahigan. Waa aragteen siduu u karkarayo, siduu isku dhiimay. Hurudkii aan ku darsan waa aragteen siduu ugu soo kor baxay. Sidaas ayaa la rabaa inuu noqdo shaahiga. Marka labeenka sidaas u karo, shaahiga dhan maasha Allah si fiican ayuu u karay. Mar walba haddaa rabtid shaahi macaan badan oo madax ku dejinaya inaad sameysid, make sure shaahiga inaad si fiican aad u karkarisid. Waqti sii ku karkari. Ma aha shaahiga dabka markaa saartid, caanaha wax yariis karkar, caleen ku shubtid, haddaad dejisid shaahiga si fiican ma isku dhexgale. So marka haddaa rabtid strong tea inaad sameystid oo madaxna ku dejinayo, haddaa quumo ku haayo, sanka haddaa kaa xiran yahay dhan oo caafimaad haddaa rabtid inaad u sameystid shaahigan, sidaan inaad u karkarisid waaye. Karkari ilaa 5 daqiiqo, mar walbana gedgedi si yacni damoo aad gedgedisid, haddana sii karkarisid, shaahiga si fiican ayuu isku dhexgelayaa. So marka hadda waa aragteen shaahigeena almost diyaar waaye. So hadda waxayaan sameynaya 1 daqiiqo kale dabka ayaan u gaabinaya, si fiican ayaan u karkarinayaa. Kadibna shaahigana sidaas ayuu diyaar ku noqonayaa. And then waxyaabaha kale iyo sida kale aan sameysanaya idin tusinaya. Shaahigan hadda diyaar waa. Marka stoofka ayaan iska daminayaa and then ilaa 3 second oo kale sidaas ayaan ku dhaafaya sufriyada dhexdeeda si fiican inay shaahiga u hursado. Kadibna waxayaan sameynaya shaahigana sidaas ayuu diyaar ku noqday. Hadda waxayaan sameysanaya marka daanga aad iyo aad u macaan badan, popcorn oo macaan badan. Sidaan u sameysanaya idin tusinaya. Waxaan rajeynaya adinkana inaad ka faa'iidi doontiin sidaan u sameysanaya maanta daangadan. Marka sidaas la socda, asxaabteyda qaaliga. Marka asxaabta, sufriyada aan dabka saaray, hal qaadir qiyaastiisa oo waxayaan ku shubay subag. Haddaa subag rabin, saliid ayaad ku sameysan kartaa, laazima subaga, laakiin subaga dhadhan ayuu u yeelaa, macaan ayuu ka dhigayaa. Sida waxa oo farmaajo ama cheese lagu shubo oo kale ayuu ku naqanaa daangada markaad dubtid. Sidaas ayaan u jeclahay subaga, laakiin haddaa rabin khasab maaha. Saliid haddaa ku yaal, wax yariis saliid ayaad ku dubanaysaa. So hadda waxayaan sameeyay wax yar oo galey ayaan soo qaaday. Galeygaas noocaas waa popcorn waay, kaas ayaan sameysanaynaa. So marka hadda waxayaan sameynaa wax yariis ayaan ku gedgedinaya, kadibna dabool ayaan saaraya. Isla markaas inaad dabooshid waaye. Marka sidaas ayaan sameynayaa. Kadibna hadhow waxyaabaha aan ku sameysanaya iyo waxyaabaha aan ku kor shubanaya idin tusinaya. Daangada markaan dubo waa casriyo aad iyo aad u macaan badan, shaahi madax kuu dejinaya, daanga macaan badan oo korkiisa waxii adiga jeceshid ku shuban kartid. Marka aniga wixii anigaan jeclaa aan ku kor shubto idin tusinaya sidaa guriga aan uga sameysto. Very easy waaye, laakiin aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay. Marka daangada waan sii dubayaa. Markaan soo dubo kadibna waxyaabaha aan ku kor shubanaya idin tusinaya sidaan u sameysanayo. So asxaabteyda qaaliga, marka daangadeena diyaar waan soo dubay, saxanka ayaan ku shubanayaa. Hadda waxayaan diyaarsanaynaa daangada waxa aan ku kor shubi lahaa ee idin tusinaya aan jeclahay inaan ku cuno mar walba daangada markaan sameysto. So hadda waxayaan soo qaaday daawadaas, waxayaan ku shubayaa loos. Looskan hal qaad iyo wax yariis aad u baahan tahay oo loos ah. Looskaan isticmaalaya looska midka shiidan oo diyaarka waaye. Kadibna wax yariis oo biyo ayaan ku shubay inaan ku jilciyo. And then insha Allah waa arki doontiin siduu noqonaya iyo sida aan ka dhigi doono looska. Loos zaaid ayaan u jeclahay, wax kasta loos markaan ku cuno zaaid ayaan u jeclahay. So marka looskana sidan ayaa u sameysan kartaa. Wax yariis biyahaasiid markaa ku shubtid, haddaa biyo rabin wax yar caano ayaa ku shubi kartaa, laakiin biyaha ayaa kasii fiican. So marka hadda waa aragteen, waan dhilaaliyay. Si fiican ayaad isku dhilaalinaysaa waxyaabahaas dhan. Dabkana u gaabi. Dabka hadaa zaaid u dheereysid way kaa gubanaysaa, sidaas ma la rabo. So dab hoose ayaad ku karinaysaa, wax yariis inaad kuleysid ayaa la rabaa, biyihii aad ku shubtay inuu si fiican ugu karo. Just make sure dabka aad ku karinaysid dab hoose inuu ahaado. Haddaa dabkaaga dheeryahay dhaqso ayuu kaa gubanaya, hadduu kaa gubtana looska ma cuni kartid. So marka iska gaabi dabka. Waan karinayaa, markaan soo dhameeyo sida kale aan u sameysanayna idin tusinaya. So asxaabteeda qaaliga, hadda looskeena diyaar waa. Marka bakeeriyaashaas waxayaan ku shubanaya shaahigii aan soo kariyey Oo dab hoose aan ku huriyay ilaa 3 second oo kale. Marka shaahigaaseti ayaan ku shubay bakeeriga. Kadibna hadda waxayaan sameynayaa looskii aan soo kariyey, baaquli yar ayaan ku shubay. Broweys inaad arki doontiin macaankiisii siduu u dhadhamayo. Waxayaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iideen maanta daangadaas simple-ka aan idiin sameeyey iyo shaahigaas oo madaxa kuu dejinaya, hargab hadaa ku haysan, hadaa kaa xireen, dhuun xanuun, si aniga oo kale dhuunta zaaid ay xanuunaya. Marka shaahigan mar walba ayaan jeclaa inaan sameysto. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin, asxaabteeda qaaliga. Videogan hadaa ka faa'iideyna, videogan like-tiisa sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsay kusoo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, videogan oo maanta shaahiga intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah, next video ismaqli doonaa with new recipe. Intiina khayr badana idiin dhaafa adduunka meel walba ha ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.